Waa dhacdo naxdin badan. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay guursatay nin Jamaican ah, balse waxa ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay samayn weydo waxa uu doonayo. Qodobkaas aynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahaqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe sa, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka UK, gaar ahaan magaalada caasimadda ee London. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay isqabaan wiil ka soo jeeda dalka Jamaica. Waddankan UK waxaa la keenay iyadoo yar. Aabbaheed waa uu geeriyooday islamarkii waddanka UK la geeyey, wuxuuna ku geeriyooday magaalada London. Kadib hooyadeed waxay xoogga saartay, dhexdana u xidhatay siday mas-uuliyaddooda u qaadi lahayd carruurteeda. Waxayna wada haayeen wada gabdho carruurteeda oo dhan, wayna ku dhibatootay oo dhib badan ayay la soo martay. Daawade, markaad qurbo joog aad haysato carruur wada gabdhaa, waad dareemi kartaa sababta iyo carqaladda. Waxaad ku khasbanaysaa oo aad ku khasban tahay inaad mar kasta aad ilaaliso. Waxaad ka baqaysaa in maskaxda laga xado. Waxaana ilaa dhashay, bay tidhi, saddex gabdhood oo dhammaantood wada gabdhaa. Anigu waxbarashada waxaan ku bilaabay, bay tidhi, isla dalkan UK, waxaana ku dhameeyey isla dalkan ilaa heer jaamacadeed. Waxaana bartay, bay tidhi, caafimaadka, gaar ahaan nurse. Waxaan saaxiib aada isugu dhow ahayn gabadh Jamaican ahayd. In badan saaxiib ayaanu ahayn, aad ayaanu isugu dheerayn. Xaafadayada waa ay iman jirtay, anigana xaafadooda waan tegi jiray oo waan booqan jiray mararka qaar. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, "Gabadhan ajanabiga ah ee Jamaykaanka isaga hadh," ayay igu oran jirtay maalin walba. "Yay ku doorin, yay ku duufsan, iska ilaali, waa ajinabi." Anna waxaan odhan jiray, "Hooyo, dhankayga wax shakiya ha ka qabin, lagama yaabo wax dhib kuu keena inaan sameeyo ama sharaftaada hoos u dhigaya ama hoos u ridaya. Lagama yaabo inaan wax khalada aan sameeyo. Hooyo, ha werwarin," ayaan ku dhihi jiray hooyaday. Waxaa dhacday in aan ka helno maalin maalmaha ka mid a shaqo magaalada London, aniga iyo gabadhii saaxiibaday ahayd. Shaqadaasi oo ah dhakhtar ku yaala magaalada. Halkaasi ayaan ka wada shaqayn jiray, bay tiri, aniga iyo saaxiibadayda Jamaykaanka ah ee isku xaafadana aanu nahay. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan maalin maalmaha ka mid a aan guriga saaxiibaday aan aado oo aad xaflad dhalasho ay lahayd saaxiibaday. Kadib waxaan isku baranay halkaasi wiil ay walaala yihiin gabadha, balse maalmihii hore kumaan arki jirin guriga, iyadana kuma waraysan jirin faamiligeeda iyo xaaladeeda iyo ehelkeeda, inta la dhashay iyo walaalaheeda iyo aabayaasheedba. Waxaan ka weydiin jiray ma jirto faamiligeeda. Kadib waxaan kala qaadanay, bay tiri, lambarada walaalkeed. Waan soo wada xidhiidhi jirnay. Kadib muddo markii aan wada hadlaynay, xidhiidhkii wuxuu isku bedelay xidhiidh jacayl. Arrinkana waan ka qariyey guud ahaanba faamiligayga, gaar hooyaday umaanan sheegin arrinkaasi. Kadib wiilkii wuxuu ii soo bandhigay, bay tidhi, guur, oo wuxuu damcay inuu guursado. Markaas hooyo ayaan arki jiray oo ii sheegi jirtay inaan ka fogaado ragga ajnabiga. Erayadeeda ayaa igu soo dhacay. Markuu iga dalbaday inuu guursanayo, waxaan u sheegay, bay tidhi, hooyaday. Kadib hooyo aad bay u cadhootay, waxayna dhahday, "Ninka diinta aad isku guursanaysaan waa diintee hooyo? Waa nin gaala, adna muslim baa tahay. Markaas Soomaali ayaa buuxda, wiilal Soomaaliyeed ayaa ka buuxa magaalada London ee caasimadda waddankaasi UK. Waxaasi iguma socdaan," ayay tidhi. Kadibna aniga hadalka hooyo ma aysan arkayn, ninkii ayay ku noqotay oo waxay tidhi, "Ninkii ayaan aaday, ninkii ayaan dib ugu laabtay. Waxaan u sheegay go'aankii hooyaday, waxaana ku dhahay, hooyaday ma ku rabto, hooyaday way diidan tahay inaan guursado nin ajnabiya." Balse waxa uu i dhahay, "Hooyada miyaa ku guursan lahayd mise nin ayaa ku guursan lahaa? Adiga nin baad u joogtaa, nin baana ku guursanaya." Kadib gabadhii aad bay ugu madax adeegtay inay guursato ninkii Jamaykaanka ahaa. Hooyaday waxay dhahday, "Aniga saacaddaa laga bilaabo gurigayga lugdabe ma soo gelin doontid, guriga dayra ayaad ka tahay, waayo waxaad guursanaysaa nin gaala, adiguna muslim ayaa tahay, Ee sidaa inagu kala wad. Gurigayga cag ma soo dhigi kartid, mana doonayo inaad gurigayga timaaddo, waayo ma garanayo diinaad ku guursanayso, ma garanayona diinta uu kugu qabi doono, carruurta uu kaaga dhali doono. Kadib waan ciishooday, waan iska tegey, bay tidhi. Wiilkii waan isguursannay, diintiisii ayaa laygu aroosay, gurigii isaga uu lahaa ayaan degnay. Bilihii u horreeyey caadi ayuu ahaa, nin wanaagsan ayuu ahaa, si wanaagsan ayuuna ila dhaqmi jiray. Balse sanadkii u horreeyey isbeddelka ayaan ku arkay, bay tidhi. Ninkaan jeclaa, waa ninkaan aadka u jeclaan jiray, maba ahanba, bay tidhi, waa uu isbeddelay. Kadib sanadkii labaadna waxaan dhalay, bay tidhi, ubad. Waxa ninkii uu ahaa nin aad u dabeecad fiican oo dabeecad wanaagsan oo dabeecad qurux badan, balse waxa uu la soo baxay dabeecado kale. Kadib sanadkii labaadna waan dhalay, bay tidhi. Waxaa dhacday ninkii inuu dabeecad kale la soo baxo. Habeen habeenada ka mid a ayuu qaar wuxuu samayn jiray, bay tidhi, inuu iska daaho oo iska soo baxo xilli dambe, maalintii iska maqnaado, habeenkiina xilli dambe ayuu imaado. Cidna aan uga dacwoodana ma jirto. Cid aan idhaahdo wiilkan ha layga qabto, waxa loo sheego, sidan ayuu sameeyaa, waa khaldan yahay, habeenbarhkii saqdhexe ayuu soo hoydaa, ma jirto. Kadib waalidkii ayuu u sheegay. Waxa uu ku yidhi, gabadhan waa ay dhib badan tahay. Anna waalidkii ayaan u sheegay, waa waalidkiisiiye. Waxay igu dhaheen, dabeecaddan ku aadan ee wiilkan ku qaba miyaad aqoon u lahayn? Miyaydan isguursan? Kadib sanadkii saddexaad ayaan ilmo dhalay, bay tidhi. Waayo faamligoodu waxay igu idhahdeen, dabeecadda miyaad ku aqoon ninkan? Waayo waa ninkaagii, muddo ayaa jacayl isla wadeen, sidee dabeecadiisa u baran weydaa? Waxaanu u malaynaynay inaad dabeecadahan ku guursatay adigu. Kadib waxay tidhi gabadhii, sanadkii saddexaad ayaan dhalay, bay tidhi, ilmo. Kadib ninkii wuxuu keenayba inuu drugs isticmaalo, irbado iyo xashiishadu cabbo. Waxaan isku dayay inaan la hadlo oo dhaho, isbeddel carruurtan, isbeddel samee, carruurtan ayaa waxay naga saaran inaynu ilaalino xaqooda iyo xuquuqdooda, mas-uuliyad ayaa naga saaran, waa inaynu ilaalinaa carruurtan aynu dhalnay oo mas-uuliyaddooda aynu qaadnaa, waayo waa aynu wada dhalnay, waa mas-uuliyad ina wada saaran, ayaan u sheegay. Balse waa iga diiday, waanu igu qayliyey, waanu dhirbaaxay, dhulka ayuuna igu tuuray. Waan waayey cid i caawisa, cid garab i siisa. Kadib waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan hooyaday aan waco, balse nasiib xumo waa la iga qaban waayey. Waxaan go'aansaday inaan guriga hooyaday aan aado oo aan guriga hooyaday aan tago oo aan weydiisto caawimo, waxna ayla qabato, waayo wakhti xaadirka waxaan u baahnaa qof i caawiya, waxaan u baahnaa hadallo naxariis leh iyo qof i tusa jacayl, sababtoo ah waxaan ahaa ruux ay ilmadu ka daadanayso, waxaan ahay ruux dareen leh, waxaan ahay ruux xabsi ku jiray, waxaan ahay qof muddo ka badan 3 sannadood hooyadii ka maqnaa oo aan naxariistii hooyadii. Guriga hooyo markaan albaabka gargaraacay, bay tiri gabadhani, ayaa waxaa iga furtay walaashay oo iyadana booqasho ugu timi maalintii, waana gabadhii noogu weynayd, waa curadayadii, waayo aniga waa iga weyn tahay. Waxaan dhahay, hooye ma joogtaa? Haa, ayay igu tiri, balse ma soo geli kartid, ayay igu tiri. Gurigan horena waa lagaga dayriyey, kadibna dayre ayaad ka tahay, bay dhaheen, gurigan food ma soo gelin kartid. Kadib albaabka ayaa layga soo xirtay. Waxaa dhacday, bay tidhi, inaan oohin la fadhiisto albaabka hortiisa. Waxaan isdhahay, bal hooyo inay oohintaada xoogga calool jileecdo oo xooga ay calool yar dabacdo, albaabka ku oy. Hooyadeed ma aysan soo bixin, way maqlaysay. Sidii ayaa dhacday. Kadib waan iska soo tegay, bay tidhi. Waan iska soo baxay markii hooyaday soo bixi weyday. Carruurtii ayaan isaga imaaday oo waan eegay, mise waa ay fiican yihiin. Ninkii maalin waa imanayaa, maalinna waa u maqnaanayaa. Kadib waxaan ku arkay arrin cajiiba oo tii ka daranba, oo ah hub ama bastoolad. Wuxuu ninkii ahaaba gangster ama kuwa dadka dhaca kuna shaqaysta arrimaha sharci darrada. Waan cabsaday, waan baqay, waan argagaxay. Arrinkaana kama filaynin ninkayga. Hadalkii hooyadayna waan iska dhaga tiray. Maalintaas kadib waan ishayn waayey.
Waxaan dhahay, "Waa maxay arrimahan aad ku jirtid iyo nimankan aad mar walba daba socoto?" Wuxuu dhahay, "Markan kadib waad soo afdheeraatay. Haddaad mar dambe arrimahan mar dambe aad soo gasho iyo shuhuumahayga, xabad baan madaxa kaaga dhufanayaa. Waad dheeraynaysaa gabadh yahay ee gurigaaga fadhi, maaha inaad shuhuumahayga aad soo gasho." Kadib waxaan sameeyey, bay tidhi, aad ayaan u baqay. Waxaan sameeyey, bay tidhi, waan cabsooday. Meeshii buuq iyo qaylo kadib ayaa ka dhashay. Cid iga war haysana ma jirto. Xilliga uu hanjabayo waa qol gudihiis. Xilli kasta ayuu dili karaa. Baaskoolada gacanta ayuu ku hayaa, keebta ayuu farta ku hayaa. Naftayda ayaan u baqay. Hadduu maantay dilo, wuxuu igu cagajugleeyey, haddaad afka kala qaado inaan hooyada iyo walaalaha aan weerarayo, si xunna aan u dilayo buu igu cagajugleeyey. Waan dilayaa faamiligiina oo dhan haddaad mar dambe afka kala qaado oo shuhuumahaygan iyo baastooladahaygan iyo xashiishadan iyo waxaana ka ganacsado aad hal mar afka soo mariso. Gabadhaas waxay idin leedahay waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaad ila talisaan. Haddii aan dacweeyo oo aan booliis ka dacweeyo, waa uu dilayaa. Hooyaday ayuu dilayaa, walaalahay ayuu dilayaa, faamligaygo dhan waa uu baabiinayaa. Inaan sidaa ku aamuso oo aan xabsigaa ku jiro iyo inaan booliiska u sheego iyo inaan waddankaba aan ka masaafuro ayay ii taagan tahay. Ma bixi karo, bay tiri, oo baasaboorkayga ayuu gacanta ku dhigay si aanan u bixin. Haddaba daawade, gabadhan la tali oo wixii fikirkaaga ama tala aad siinayso commentiga ugu reeb. Waanigaa Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.